Wanaagsan daawadayaal, war aynu hadda ka helayno magaalada Mooska, xarunta dalka Ruushka, ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweyne Vladimir Putin uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, kuwaasi uu ku wargeliyey inuu dowlad madax bannaan u aqoonsan doono gobolka Donbas oo ku yaala bariga dalka Ukraine, kaasoo ay degan yihiin dad kasoo jeeda asal ahaan dalka Ruushka. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii baarlamaanka dalka Ruushka uu meel mariyey in gobolkaas loo aqoonsado dowlad madax bannaan, xilligaasoo ay u direen madaxweyne Putin aqlabiyadda ay ku ansixiyeen in la aqoonsado, waxaana la filayaa inuu habeennimadan caawa saxiixo. Tallaabadan ayaa la filayaa inay horseedo kii uu doonayay inuu ku weeraro dalka Ukraine. Fid wanaagsan daawadayaal, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa maanta booqasho rasmiya ku yimid dalka Qatar. Waa booqashadii ugu horreysay oo madaxweyne reer Iiraana ku yimaado dalalka Khaliijka muddo 10 sano ah. Dalalka Khaliijka iyo Iiraan xiriirkooda ayaan ahayn mid wanaagsan, haba ugu darnaatee xiriir xumada kala dhexaysa Iiraan dalka Sacuudi Carabiya. Waxaase ay Iiraan hadda danaynaysaa inay xiriir saaxiibtinimo la yeelato dalalka kale ee Khaliijka. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan in Maraykanka dani ay ugu jirto inuu ka qaado cunaqabataynta uu kusoo rogo dalalka. Waxa uu sheegay in Iiraan iyo Bariga Dhexe uu ka gudbay hadda tobaneeyo sano oo ay addoonsanayeen ciidamo shisheeye, dibna uu ugu noqday gacmaha dadkii iska lahaa. Kulankan ayaa la kala saxiixyo badan, waxaana ugu muhiimsanaa laba fayl ay isweydaarsadeen labada hogaamiye, labadaas fayl oo ay ku qornaayeen in midba midka kala danaynayo xiriirka dalkiisa. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, oo isaguna hadal kooban jeediyey, waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay danaynayso in Maraykanku dib ugu soo noqdo heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, loona baahan yahay dowladuhu in ay quwadda nukliyeerka u isticmaalaan si nabadgelyo ah. Waxa ay kaloo ka wada hadleen xiisadda ka taagan dalka Afghanistan, taasoo ay isku raaceen in halkaa looga baahan yahay dowlad loo wada dhan yahay. Isku soo wada duub oo Iiraan iyo dalalka Carabta xiriirkooda ayaan wanaagsanayn, taasoo ku fadhida madaahiibta diinta Islaamka ee Shiicada iyo Sunniga, iyo hadba gacan ku haynta dadka Shiicada ee ku nool dalalka kale Carbeed sida Ciraaq iyo Lebnaan. Waxaase moodaa in heshiiskani uu wax ka bedelayo arrintaas, oo ugu yaraan xiriirka Carabta iyo Iiraan uu yahay weli mid sii jira.